Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Ku salaam dub garsaar dub gajeedub. Mudane wasiir, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya xafladda xadhigga jarka dhismaha qaybta booliiska ee beriga Hargeysa iyo saldhigga booliiska ee Gacan Libaax. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Mudane wasiir, waxaa sharaf noo ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan xadhigka jarka dhismaha qaybta bari iyo saldhigga Gacan Libaax oo aanu ku samaynay dibudhis. Mudane wasiir, dhismahana waynu wada eegi doonaa dhammaan. Ku soo dhowaada dhismaha aynu dibudhiska ku samaynay, innagoo fulinayna istaraatiijiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa in ciidanka reform lagu sameeyo, saldhigyada iyo ciidanka laftiisaba dhammaan aynu reform lagu samayno haddii la yidhaahdo. Dhismihii labaad oo qaybta bari ah, innagoo hore u soo dhammaystirnay qaybtii galbeed, waxaa maantana sharaf inoo ah inaynu dhammaanteen ka soo wada qayb gallo dhammaystirka dhismahan qaybta bari iyo saldhigga Gacan Libaax oo isku jira oo aynu dhammaystirnay, annagoo iska kaashannay maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin, oo runtii maxay hayday aad si nafurida noogala qayb qaatay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa.
Bismi illaahi wacalaa barakatillaah.
Had iyo jeer waxaa dhici jirtay maxaabiista iyo dee askarta lafteedaba markay xanuunsadaan waxay ahaan jirtay inay loo qaado, maxay ahayday, dhakhtar loo raadiyo. Sidii aynu ka soo dhignay qaybta galbeed ee aynu dhisnay inaan waynagii farmasiga ka furray, kanna insha Allah bismillahi kariim halkii dawada ay ka qaadanayeen maxaabiista iyo askartuba ayaynu ka dhignay, maxay ahayday, saldhigga gudihiisa. Dhakhtarkiina maxay ahayday waa kan uu joogaa. Arrintaa waxaa nagala qayb qaatay maayarka, khayr Allah ha siiyo. Xafiisyadii weeyaan mudane, qolalkii dhammaan waynu dayac tiray, xafiisyadii wey. Marka dhammaan waa xafiisyadii oo insha Allah waa jeelashii aynu ku maxaabiista aynu ugu talagalnay ee lagu xidhaayey. Marka gudahooda aynu eegi doonaa haddii la yidhaahdo dhammaantood. Dhammaan qaybtan waynu duminaa oo dub baynu u dhisnay. Marka biyuhuna way duulayaan 24-ka saacadood, mar qura ma go'ayaan biyuhu. Midana waa eegi kartaan, mid walba biyo way duulayaan, mid walba biyo way duulayaan. Dhammaan suuligii waxa weeyaan waa toddoba qol weeyaan oo waaweyn oo suuligii gudaha ku wada le dhammaan. Weysadina waa tan, masaajidkina waa kan.
Maasha Allah. Guushood.
Waar Ilaahay baa dadka u soo diray.
Masaajid. Mudanayaal, waxaa kulley sharaf inoo ah dhammaantiin inay maxay ahaydeen dhismahan quruxda badan ee qaybta bari iyo saldhigga Gacan Libaax oo isku jira aynu maanta xadhigga ka jarayno. Runtii waxa weeyaan istaraatiijiyaddii dowladdeenna wadajir iyo waxqabad inaynu maxay ahaydeen de qof waliba wuxuu uu qaban karaa iyo qabto. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bulshadeenna oo ah dad wanaagsan oo runtii dhismayaashan dhismahan quruxda badan nagala qayb qaatay in badan. Waxaa kaloon mahad gaara u celinaynaa maayarka caasimadda oo maxay ahayd mar walba na garab taagnaa oo nagala qayb qaatay. Kanuuna maaha, waxaanu dhammaystiray isagana imika oonu dhowaan xadhigga ka jaraynaa saldhig dhismihiisu yahay 60 mitir iyo 40 mitir oo aynu ka hirgelinay waqooyiga magaalada Hargeysa oo aada u weyn oo maxay ahayday waddada 200 ku dhowo oo dhinacaasoo markii hore bilaa saldhig ahaa. Isagana dhowaan baanu xadhigga ka jaraynaa, aniga maayarka isugu tagnay, waanu dhammaystiran yahay imika oo alxamdulilah rabbilcaalamiin uu maxay ahayday dhammaaday. Waxaa naga go-an haddii Allah awoodda le ogolaado, Allah wuu inoo fududayn doonaaye, inaynu dhisno dhammaan saldhigyada dalka. Waxaynu aada u xusuusanaynaa saldhigyada qaybaha ka dhisan dhammaan gobollada dalka waa dhismayaasha Ingiriisku inoo dhisay.
Oo inaan dib wax uga qabanin. Bulshadiina way kortay, ummaddii way kortay, dadkii shicibkahaa dhulkoodii way dhisteen, guryayaa dhaadheer baa la dhistay, laakiin dhulkii saldhigyadii booliiska iyo qaybihii booliiska waxaad moodaa oo dadku leeyihiin, runtii dadkaa leh, saldhig weliba xaafadda uu ku yaalaabaa leh. Xaafadda saldhigaasi ku yaallo siduu saldhigaasi u eegyahay bay xaafadduna u eegaanaysa. Marka kolley arrintaana waan usoo sheedin lahaa bulshada inay maxaa yeelay dhistaan, xaafad waliba dhisato saldhigga ku yaalla, anana la dhisno oo kala qayb qaadano, oo maxaa yeelay gacmaha la isqabsado, far keliya fool ma dhaqdo, wax waliba in la isugu tagaa bay ku wanaagsan yihiin.